الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin, baabka baabu fadli tacjiili alfidri wamaa yufdaru calayhi wamaa yaquuluhu bacda ifdaarihi, bacda alifdaar. Dedejinta afurka iyo waxyaalaha lagu afuro iyo markii la afuray waxyaalaha la dhaho lagu ducaysto. Can Sahal bni Sacdin Saacidiyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Ninka la yidhaaho saxaabiga Sahal bini Sacdin Saacidi radia allahu canhu, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulaan, bikhayrin khayr, maa cajalu lfidrata, afurkaba intay dedejinayaan, afurkaba intay dedejinayaan, dadka khayr kama ayna zuulin, fii khayrin ay ku sugan yihiin. Macnaha diinka inuu muuqdo kama ayan zuulin, laakiin maalintii afurka la daahiyo diinku wuu indiraasay, diinku wuu indiraasay. Had waxaa laga yaaba dad tashadud isku sheego, diinta inay ku adag yihiin isku sheego, inay madoowayaan maqribka, ay leeyihiin aadan u hubsanaynaa, laakiin maya, waa in la dedejiyaa. Xadiidkan biriwaayati Abi Hurayra wuxuu leeyahay dhammaystirkiisa: liana alyahuuda wanasaara yu'akhiruun, yahuudi nasaara afurkooda way daahiyaan. Maxaa la amray annagana? In ayagaas khilaafno. وعن أبي عطية رضي الله عنه قال، وعن أبي عطية رضي عنكم أجل الصحابي تابعين لي، وعن أبي عطية قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة. عن أبي عطية waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Abi Cadiya: dakhaltu أنا ومسروق, aniga iyo Masruuq ayaa waxaan u galnay, calaa Caaishata, Caaishaan u galnay, radia allahu canha. Faqaala wuxuu yidhi lahaa Caaisha, Masruuq wuxuu ku yidhi, Masruuq asxaabiye, waxaa Masruuq loo yidhi asoo yar ayaa la xaday ee ay tidhaaho siiradiisu, asoo yar ayaa la xaday. Masruuqaas ayuu u galay Caayisho asoo uu wato Abi Catiya. Wuxuu yidhi Masruuq: rajulaani, laba qof oo min asxaabi Muxamadin, oo Muxamed asxaabtiis ka mid a, kilaahuma, labadoodaba, laa ya'luu, mid kasta kama gaabsado, can alkhayri, khayrka kama gaabsado. Mid kastaa waa mid khayr badan, mid kastaaba waa mid khayr badan. Axaduhumaa, midkoodana, yucaajilu lfidra, yucaajilu maqriba walfidra. Axaduhumaa, midkooda, yucajil, waa dedejiyaa, almaqriba, maqrib, walifdaar, afurkaba. Axaduhumaa yucaajilu almaqriba walifdaar, maqribkii afurka, liannahu maqribka markii la afuraa la tukada, soo maaha? Waa isku xidhayiin, isla jiraan. Midkooda maqribka wuu dedejiyaa, afurkana waa uu dedejiyaa kan kalena. Walaakharu, midka kalena, yu'akhiru almaqriba walifdaar, maqribkii afurkaba dib uu dhigaa. Faqaalat, waxay tiri Caaisha: man yucajilu lfitra, man yucajil maqrib walifdaar, man yucajil maqriba walifdaar, maqribka iyo afurka kee dedejiya? Qaala wuxuu yidhi Masruuq: Cabdullaahi waaye. Yacni wuxuu ula jeedaa Ibna Mascuudin ula jeedaa. Dana Ibn Mascuud nabiga calayhi salaatu wasalaam hoosteeda ku soo koray, murabbigiisa, wiliba asaga macalin u ahaaba. Faqaalat, waxay tiri Caaisha: haakadaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu, haakadaa, sidaan ayaa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka loo ahaa, yasnacu, mid sameeya, rasuulka saasuu fali jiray. Maclushaahidka in la dedejiyey waayo maqribka iyo afurkaba. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Qowluhu laa ya'luu uu yidhi, ay laa yaqtasiru, laa yuqasiru can alkhayr, laa yuqasiru can alkhayr, khayrka ma gaabsanayo waay, laa yuqasiru can alkhayr. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle wuxuu yidhi: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. أحب عبادي, addoomankayga midka loo jeceyl badan, إلي, aniga xaggayga, Acjaluhu midkooda dedejin badan waaye fidran afurka. Afurka qofka aadka u dedejiye yaa Alla xaggiisa looga kalgaceel badan yahay kan daahiya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu qaala, Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min hunaa wa adbara annahaaru min hunaa, min hahunaa, labadaba hahunaa ku jirto, maxaa jira aniga? Idaa aqbala alleylu min hahunaa wa adbara annahaaru min hahunaa wa garabat ishamsu faqad afdara asaa'im. Idaa aqbala alleylu, habeenka markuu soo qaabilo, min hahunaa, xaggan ka soo qaabilo, xagga intee qoraxda meesha ka soo baxdo, wa adbara annahaaru, nahaarkan uu dibjeediyo, min hahunaa, meeshan uu ka dibjeediyo, intee qoraxda meesha u dhacdo, wa qarabat ishamsu, qoraxdana ay dhacdo, faqad afdara saa'imu, qofkii soonaa wuu afuray. Oo meeshii uu ka iman jiray maalin ayaa waxaa ka timid habeen. Bari ayuu ka yimid mugdiga, iftiinkeen wuxuu u baaba'ay qoraxda. Qoraxdii dhacday bis, iftiinka waa baaba'ay, habeenkii waa dibjeediyey, qoraxdana ay dhacdo, kii soonaa wuu afuray. Wuu afuray maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa xogman oo u afuray. Markaa kadib haddii waxyaalihii qofka sooman laga xarimay uu sameeyo, kafaara ma korayso. Mithaal, islaanta u galmooday, kafaara ma korayso. Raashinoo cunay waa u bannaan yahayba. Xogman u afuray, Alla yuusan afurnaaninba eh, xogman ayaa uu afuray. Macnaha waktiga afurkiis waa la joogaa. Xugma soom ninkaas ma qabo wa ninka asaga ah xugma soom ma qabo. Waayahay, xadiidka aan dhahaynay Abi Hureyre oo weriyey, raqamkiisan uu yahay 12,243, 1243 ku ahaa. Qaala Allahu caza wajalla: axabu cibaadi ilaya acjalahum fitra. Xadiidkaas waa daciif, iska jiriya ka waa daciif, laakiin is ahaanba qofka dedejiya afurka ayaa afdala, ka fadli badan kan kale. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال، ninkii la yidhaha Abi Ibraahim waxaa lagu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa ahaa, radia Allahu canhuma, ilaah ka raadi labadaba, isaga iyo abiis waa asxaabi leen. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: sirtu maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaan la socday, wahwa isagoo saa'iman sooman. Falamaa garabat ishamsu, qoraxd markay dhacday, qaala, wuxuu yidhi libacdi alqowmi, dadka qaar ba wuxuu ku yidhi, Bilaalu ahaaye, waa khaadimkiise: yaa fulaanu, hebel, inzil, deg ee fajdax lanaa, noo qoosh. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low amsayta, qorax dhacsateed, rasuul Allow, weli qoraxda soo jeedo ka wada, waa asaga bira'yihi waaye. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: inzil, deg, fajdax lanaa, noo qoosh. Qaala, wuxuu yidhi ninkii haddana: calayka nahaara, ina calayka nahaara, rasuul Allow, ina nahaaran calayka, weli maalin ayaa dushaada hoo, habeen weli lama gaarin, waa sidai asaga la tahay wa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi haddana: inzil, deg, fajdax lanaa, noo qoosh. Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: fanazala, qofkii waa degay, awrtii la saarnaa buu ka degay. Fajadaxa, waa qooshay, lahum, ayaga ayuu u qooshay sharaabkii. Fa shariba rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuu cabbay. Uma qaala, rasuulku wuxuu markaa kadib: idaa ra'aytum leyla, habeenka haddaad aragtaan, qad aqbal, asoo ka soo qaabilay, min hahuna dhinacan, min hahuna dhinacan oo intee bari, faqad afdara saa'imu, qofkii soonnaa wuu afuray. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa rasuulka uu ku ishaaray, qibala almashriqi, makaan qoraxbaxayu ku taago ku ishaaray. Muttafaqun caleyh. Maxaa la qooshaaya horta? Waxaa jiri jirtay wakhtigaas qofka markuu safraayo daanguu dubayaa, waa loo shiidaa, daqiiqa laga dhiga, buda zaa'ida, markaasaa la raranaya, la qaadana meel alle meeshii la dego, biyaa lagu qooshaa, mashaariiba waa la cabaa. Kan la qooshaayo kaas waa noo qoosh.
Weliba sharax wuxuu tilmaamayaa bahal tilmaantiis u eg xurban, xurban u eg oo saddex gees leh, qori oo saddex gees loo sameeyey inuu ku qoosho jiray.
Ama sokor camal.
Kolley haddii la qoosho, maxaa la digir, waxaan leeyahay daango la shiido la qoosho, dhadhankeeda un waay bas. Haddii sokor uu leeyahay, haddii lagu dartay, haddii kalaba waa un kaas. Haddaad ku darata jaabka. Ijdax micnaheeda bijiimin thuma daalin thuma xaa'in muhmalatayn oo la dhibic tiray ya muhmalatayni waaya, waa daalka iyo xaada waay muhmalataynka. Ay ikhdid qoosh asawiiqa daangada bilmaa noogu qoosh, asawiiqa daangada la dubay oo la shiiday bi noogu qoosh. Saas wa macnaa qofka markuu safraayo wuxuu qaadanaa raashin bisil aan uraynin. Daanga la dubaa la shiiday ma uraysa abadkeed. Haddii kale timir ma uraysa abadkeed. Ama raashin karis u baahan iyo raashin bisil oo meel dheran gaari karinayo, maya, ma anfaca safarka. Liannu safarka waxaa laga yaaba inuu ku furto meel aan laga helaynin dab iyo biyo midna. Biyihii uu watay iyo budadii uu watay uu isku qooshana bas waaye, raashinkiis waaba diyaar. Can Salmaan bini Caamir Allabiy asaxaabiy radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, ninka saxaabiga waxaa laga weriyay rasuulka inuu yidhi, waa Salmaan bini Caamir, Salmaan Al-Faarisi ma aha. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: idaa afdara axadukum, axadkiin markuu afurayo, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduusan helin, falyufdir, ha ku afuro, calaa maayin, biyo ha ku afuro, fa inahu maa dahuurun, waa mid nadiifiya. Rawaahu Abu Daawuuda wa Tirmidiy. Abu Daawuuda weriye, Tirmidi. Faqaala wuxuu yihi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiixun. Maxaa yeele biyaha way daahiriyaan meeshay maraan. Colooshana mar haddii xoogaa ay baahi ku raagto, isbeddela ku dhaca, isbeddel ayaa ku dhaca, beerkeeda wuu nuglaadaa xoogaa, shaqadu qaban jirayna wuu ka yara hakadaa. Laakiin haddii wax dhadhamay timir oo kale la siiyo, xoogoo yeelana. Haddii biyo la siiyana saasoo kale. Haddii loo waayo timirta afdal, laakiin waxaa fiican wax dhadhamaya in la siiyo timir oo kale, khaas ahaan timirta. Waa haddaba saan sheegnay, waa timir waa inuu ku afura. Hadduu waayo, biyaha bes, laakiin muhimku waa timir. Beerka oo yaro una howlgabay way kicinaysa timirta, ila dhadhanay leedahay. Laakiin wax qaraar haddii lagu siiyo balaawo wuu sii nuglaana ah. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu ahaa, yufdiru, inuu yufdiru mid ku afura, qabla an yusallay, intuusan tukunin, calaa rudabaatin, timiro ayuu ku afuri jiray. Rudab waa timirta qoyan geedka ku taala digan markaa lasoo gooyey, weli aan timir noqonin. Timirta laba qeyb waay. Mid waa timirtooda oo sidii loo soo gooyey ay xoogaa yar qalalaysaa, mana qooshna. Midna waa daahdaa, markaasay qooshantaa oo dhicaana yeelata. Haddii kale way qallashaa. Lamad midna maaha, tan waa cusub tahay, waa cusub tahay waaye. Taas ayaa fadli badan. Waa tan magaaladooyinka ay ku wareejiyaan meel ka keena, ma aqaan aniga. Fain lam takun rudabaatun, haddii rudaba la waayo, rudab haddii la waayo, fatumayraatun. Fain lam takun haddayn ahayn rudabaatun, fatumayraatun, timiro. Timiro waa tasgiir, xoogaa dhowr xabo timira, alaqal saddex. Fain lam takun tumayraatun, timiro haddayn jirin, xasaa, nabiga waa uu kaban jiray, xasawaatin, kabasho oo min maa'in, biyo ah, biyo. Biyahaas waa biyaha macruufka ahoo la yaqaanba, ha ahaa kuwii samad, ha ahaa kuwii ceelka, waa biyo macruuf ah. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Awalan, timirta cusub haddii la waayo, timirtan caadiga ah ha qooshnaato, haddii kale yayna qooshnaanin. Haddii la waayo biyo, marka afur ahaan waxaa lagu afuraa shayga fadliga badan oo dhadhanka fiican oo jirkana soo jiita. Maxaa leeyahay, Dhadhanka soo jiita, dhadhanka qofka dhadhankiisa baab, laakiin waxyaalaha qaraar maya. Baabu amri saa'imi bixifdi lisaanihi wa jawaarixihi can almukhaalafaati walmushaatamati wanaxwihima. Baabu amri saa'imi, ninkii soonaa in la amro u baab yahay, bixifdi lisaani, carabkiisa inuu ilaaliyo la amro, wa jawaarixihi iyo xubnihiisaba, min almukhaalafaati, waxyaalaha khilaafa shareecada inuu ka ilaaliyo taa la amro, iwalmushaatamati, iscayn, wanaxwiha, wixii lamid ah, cay iyo wixii lamid ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun. Muttafaqun calayh. Idaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, axadkiina soonkiis, soonka yoonkiis hadduu ahaado, bimacnaa wujida way kaanadan khabar ma helayso. Hadduu yoonkaas ahaado, idaad ayaa shaqaynaysa bes. Falaa yarfuth, yuuna fuxshi samaynin, walaa yaskhaf, yuuna dood dheer samaynin. Fa in saabahu axadun, qof hadduu caayo asaga, ow qaatalo, masla dagaalamo, falyaqul, ha dhaho, inii anigu saa'imun, waa soomanahay. Muttafaqun calayh. Falaa yarfuth, rafadka jimaaca la dhahaa caam ahaan, laakiin hadda hadal kasta oo xun oo faaxisha ayaa rafad lidhahaa. Hadduu sooman yahay, hadal kastoo faaxisha ha iska ilaaliyo. Walaa yaskhafna, yuuna buuqin, yuuna buuqin. Ilna hadalka hadduu noqdo buuq, waxaa laga yaaba carabka inuu meel kale uu gaaro. Iska ilaaliyo buuqo dhanba. Haddii lacalla qof uu caayo, ha dhaho waa soomanahay. Haddii kale uu la dagaalamo, ha dhaho waa soomanahay. Waa soomanahaydana waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo faan inuusan ka dhigin, in waa soomanahay, adigu soonlaabaa tahay, ma soomaa tahay oo kale inuusan u qarinina la rabaa. Wa can Abi Hurayra waxaa laga weri, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun in an yadac dacaamahu wa sharaabahu. Rawahu Lbukhaariy. Man lam qofki, man qofki, lam yadac aan ka tegin, qowla zuuri, beenta hadalkeed aan ka tegin, iyo walcamala bihi, beenta in lagu dhaqmo qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi, alle kamale, xaajatun dan, falaysa lilaahi xaajatun, alle dan kamale, min an yadac, inuu ka tago, dacaamahu, raashinkiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa inuu ka tago dan kamale. Rawaahu Albukhaariy. Qofka haddii uu sooman yahay, wixii laga reebay uusan ka haray, laakiin biyo iyo cuntaan uu iska dhaafo bes, beenta iyo qadafka iyo waxyaalahaan loo baahaneen, aflagaadada iyo hadduu iska shubaayo, bilaashay baahay u dilaysaa. Maca daalika raashinna ma cuni karo. Hadalkan ma aha ma loo baahana soonkiisa ha iska cunteeyo ma aha, ee waxay tahay ajarka ma helaayo waay, laakiin ma furi karo, ma furi karo. Waxaa laga yaabaa in loo qaato soonkaaga maba xisaabnee inuu iska dhaho iska furo, laakiin maya. Baabu fii masaa'ila yuu u baab yahay oo mina soomi ka mid ah, masaa'il oo soon ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala: idaa nasiya axadukum, axadkeena hadduu halmaamo oo fa akala, cuno, oo shariba, mascaba, falyutima, ha taam yeesho, sawma, soomkiisa ha kamilo, fa inamaa in kalmee adcamahu Allaahu, al ayaa raashin siiyey, wasaqaahu, Allah waraabiyey. Muttafaqun calayh. Qofkaasoo sooman hadduu cunteeyo masu cabo, soonkiisa ha taam yeesho, Alla cunto siiyo, cabsiiyey. Laakiin waxaa sharada saxanka markii lagu soo hordhigay, dhowr luqmad markaad qaadatayba waad xasuusatay inaad sooman tahay. Markaasi tiri kolley waabaad bilowday, soonka waa kaa furmay, iska wado, toosaad u furtay, marka soonka waa kaa halaabay. Laakiin markii labada jeer intaad qaadatay aad ogaato inaad sooman tahay, aad dhaafto, soonkaaga ma furmin. Haddii ilaa aad dhammayso aadan ogaaninna, soonkaaga ma furminba. Cabitaankan waa saas oo kale, maxaa yeelay cabitaanka iyo cuntadaba Allaa siiyey, halmaankaas Allaa halmaan siiyey. Xadiidka waa laisku waafaqay.
Wacan Laqiid bini Sabirata radia Allahu canhu qaala, Laqiid bini Sabira saxaabiga waxaa laga sheegay, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, maya, qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Laqiid: qultu, waxaan dhayaa, rasuul Allah, rasuulka Allow, akhbirnii, ii sheeg, can alwuduu'i, weyseqaadka xaggii, weyseqaadka iiga sheekee. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asbiqi alwuduu'a, weysada taami yeel, wakhalli, isdhexgeli, bayna alasaabici, farihi dhexdooda isdhexgelgeli, wa baaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga, biyaha gadaal u jid, ilaa an takuuna, ina tahay moogiye, saa'iman, mid sooman. Markaad weysaysanayso, weysada meeshii la rabay gaarsii, weliba xoogaa yar ku dar, faraan isgilgili. Istinshaaqana waxaa looro sanka biyaha ku shuba, gadaal u jiid, inaad sooman tahay ma ogiye. Haddaad sooman tahay maya. Hadda waxaa jira istinshaaqi madmado. Qofku markuu sooman yahay, markuu weysaysanayaba, luqluqo iyo wuxuu sameeya sandaarsi. Sandaarsiga biyaha keligood intaad taabato sanka, farta keli aad gelisa maaha, biyaha gadaal loo jiidaa. Laakiin taa waxaan yeeli karin qofka sooman, biyaha ma jiidi karo. Biyaha hadday ku tagaan soonka waa ka furma, waa weyse qaadanayo, ma laga yeelaayo. Weyseqaadka waa lagaa reeba markaad weysaysanayso, sooman tahay, inaad biyaha jiido waa lagaa reebay. Ee shay lagaa reebaad samaysay, soonkaa waa furmay. Rawahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidan xasanu saxiixun. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, qaala rasuulu llahi sala Allahu ya وعن عائشة رضي الله تعالى عنه قالت, waxay tidhi: kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yudriku lfajru, fajriga mid soo gaaro ah, wahwa junuban, asoo janaabo qaba, min ahlihi, xaaskiisa ka janaabo qaba, duma markaa kadib yaqtasilu, waa qubaysanayay, wayasuum, waana soomay. Muttafaqun calayh. Caaisha radiallahu tacala waxay leedahay, horta Caaisho xigmooyinka laga helay asxaabta o dhan lagama helin, maxaa yeelay xogta rasuulka ay haysaa, waktiga jimaa waxyaalaha ka dhashay yaa kaloo sheegi kara? Ayada ma ogiye, idaa hadda soo tabi soo sheegtay waa ka. Waxay leedahay rasuulka alle fajriga markuu dhalanaayo asoo janaabo qabo ku dhalanayay, waana soomayey. Asoo janaabo qaba yuu fijirkii dhashay, wuu qubaystay, salaaduu aaday, soonkii soo watay. Ilaa bacda duluuci alfajri cuntana ma banaana, galmana ma banaana. Cuntadii waabay ahaydoo hor kol hore ahayd, ma la ogol bataatan, laakiin jimaaci ahaa qabla duluuci alfajri, raadkiisa wuxuu soo gaaray fajrigii, waa qubaysana, soonkiisna ansaxa. Tan waxaa lamida nabiga calayhi salaatu wasalaam kama dhici jirine ixtilaamka, ilaa waxay ay u dhahaysa min ahlihi, waxay ilmaaraysa inuu dhici karo ixtilaam. Ixtilaam ma ahayn keligiis inuu dhabdhabo asoo hurdoodo, uu shahwo keeno oo shahwo ka timaado, uu qubays ku waajibo ma ahayn ay leedahay. Jimaacaadiya yuu ahaa junubka. Ixtilaamkaasna waa la mid, soonka ma ka halaabaayo hadduusan asaga maagin maalin weyn xataa, maalin weyn xataa hadduu ixtilaamo soonkiis ma halaabaayo. Laakiin hadduu asaga uu iska keeno, soonkiis waa bura. Ayib, haddii habeenka hadduu junubana asuusan qubaysan waa ku baryana, soonkiis waa ansaxa. Muttafaqun calayh. Asoo soomanoo qubaysanaya, asoo soomanoo qubaysana. Can Caaisha wa can Caaishata radia Allahu canha wa Ummi Salamata radia Allahu canhumaa qaalataa, labadu waxay dhaheen: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxaa yusbixu mid waa bariisa, junuban xaalowya mid janaabo qaba, min gayri xulmin, dhabdhab la'aan, tuma yasuumu, waa soomay. Muttafaqun calayh. Xulumka waa ixtilaam, waa dhabdhabay iyo ixtilaam waa xulumka la sheegaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisho waa sheegtay keligeed, waxaa ku darsantay haddana Umu Salama ku darsantay, waa laba zawjaad ase uu lahaa waay. Labadu waxay leeyihiin waaga ku baryaayey asoo janaabo qaba oo weliba ahalkiisa xaggiisa ah, wuuna soomaayey. Muttafaqun caleyh. Qofka sooman qubayskiisa iyo qofka, waxaan leeyahay, qofka sooman qubayskiisa iyo qofkan sooman qubayskooda isku mid leh, cinda aljanaaba isku mid leh. Ma ogiye ma aha sandaarsi oo biyaha gadaal loo jiida iyo biyaha dhiga. Dadka qaar waswaaska ka batay ay yeelaan, biyaha intay gadaal u jiidanay sanka ay ku shubaan, dhegahay ku shubaan.
Dhib waay waxaas, caadi u qubaysanaya bes. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama dhici jirin ixtilaam, liannahu ixtilaamka waa talaacubu shaydaan waayo, qofku shaydaan ku dheeldheelo waayo. Qaarkiisaa jira la dhahaayo imtilaa'ul shahwa, shahwada oo buuxsanto ka badatay jirka, iska daadatay, asuusan rayooninba. Nabiga calayhi salaatu wasalam taas waa ka dhici jirtay, waa ka suurta gashaa le, waa ka suurta gashaa, laakiin kan jinniga iyo shaydaanka ku dheeldheelo ebedkiisa kama dhicin. Baabu bayaani fadli sawmi almuxaram wa shacbaana wal ashhur alxurum. Wuxuu u baab yahay soonka bisha Muxaram la soomo, Shacbaan la soomo, fadli iyo ajriga ay leeyihiin, iyo ashhurulxurumka. Waa ashhurulxurum, afarta ashhurulxurum maxay ahaayeen? Carafo, sideetaal, Muxaram oo nidhaaho zaka nidhaaho, iyo Rajab. Afartaasoo laysku daray waa ashhurulxurum. Ashhurulxurum hadda Muxaramka ashhurulxurum waa ku jira, haddana waa lagu daray. Waxaa la yidhaahaa min dikri alcaam bacda alkhaas, caamaa la sheegay khaas kadib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soonkan u fadli badan, bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram, shahrullah alla bishiisu almuxaram ahayd. Wa afdalu salaati, salaatan u fadli badan, bacda alfariidati salaatu leyli, habeenkii salaadiisu waay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Ramadaan kadib waxaa u fadli badan shahrullaahi muxaram. Maxaa shahrullaahi loo yidhi asaga? Waa tashriif, idaafadan tashriif waaye, waa sharaf. Baytullaahi iyo naaqatallaahi iyo oo kala wa ma ogiye, bilahoo dhan Allah iskale isaga, laakin waa lagu sharifaya. Iyo bacda alfariidan waxaa u fadli badan salaada salaatuleyla u fadli badan. Salaatuleyl mid u fadli badan waa midda bacda nawm la cibaadaysto, wil bacda nawm, bacda nisfi thalith, nuska saddexaad waktigiisa, haddana salaada subax ay soo dhowday, meelahaas ayaa u fadli badan. Laakiin qofka hadduu ka baqa inuusan ka soo kici doonin hadhow, intuu soo jeedo salaada bacda alcishaa ha iska tukado, sida Abi Hurayra xadiidkiisa aan ku soo marnay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim wariyey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر أكثر، يصوم من شهر أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله. Caasha waxaa lagu yidhi radi Allahu tacaala canha inay tidhi rasuulka Alle, waxay tidhi rasuulka Alle ma ahayn bil dhan mid sooma oo ka badan Shacbaan. Lam yakun nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle ma ahayn yasuumu mid sooma min shahri bil akthara ka badan min Shacbaana. Shacbaan intuu soomo bil ka badan oo sooma jirin ma jirin oon Ramadaan ahay. Ramadaan hore usoo sheegnayba. Ujeedka xaasilka laam wuxuu Ramadaan Shacbaanu aad u soomi jiray. Waa kan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kullahu, Shacbaan oo dhan waa soomi jiray, Shacbaan oo waa soomi jiray. Xadiid ha naga dambeeya dhahaayo marba haddii nuska dambe la gaaro yaan la soomin. Waxaa la diidaa un hal maalin iyo laba, hal maalin bes, laakiin 2 maalin, 3 maalin waa la soomi karaa. Hadda kulligan ay sheegayso min itlaaqi alcaam maca iraadati albacdi waa ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay Ramadaanka hal maalin, 2 maalin hortiisa inaan la soomin. Idan Shacbaanka oo 2 maalin, 3 maalin ka dhiman wuu afurnaan jiray. Waa ka riwaayadan dama sheegayso. Wa fii riwaayatin kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Waa ka kaan rasuulku ahaa yasuumu mid sooma Shacbaana sooma ilaa qaliilan, in yar ma oge. Inta yarooda la iska reebay asagana wuu iska dhaafi jiray. Laakiin nuska dambe inaan la soomin sax ma aha bataatanba. Kulli dadko dhan in laga reebay ma aha. Qofkii qada laga rabo, qofkii nadar laga rabo, qofkii caado lahaan jiray waa sooma. Waxaan soo marnay Caaisha radiallahu tacaala canha inay tiri Qadadii Ramadaan iga tagta, Ramadaanka kale markuu soo dhowaado, 6dii maalmood mise 7dii maalmood oon ka tegay ayaday ka laaban tahay bisha aan soomaayey. Bish Shacbaanba waxaa ka dhiman 3 beri, 6 beri, 7 beri ka dhiman Ramadaana bale gela. Markaa kadib intaasay soomi jirtay. Waayahay, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, muttafaqun calayh. Wacan Mujaybata waxaa laga weri Albaahiliyati loo nisbay Mujayba gabar la yidhaha Albaahiliya, can abiiha aabaheed waxay ka sheegtay, can camiha ow camiha adeerkeeda oo waa shaku raawi, annahu aabbaha mas adeerka ataa rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle u tegey. Uma markaa kadib, waayahay, uma indalaqa, markaa kadib uu tegey, rasuulku u tegey, waa la sheekaystay, waa islaamnimada toos u qaatay, waa ka tegey. Faataahu bacda sanatin, sanad kadib uu yimid, sanad kadib, waa muddo dheeruu ka maqnaa. Waqad tagayarad, asoo ay doorsoontay, xaalatuhu xaaladiisu. Waqad tagayara xaaluhu wa hay'atuhu. Tagayaratdan hay'atuhuda la qalabsina moga, xaaluhu waa iska mudakar lafdiga. Waqad tagayarad, iday isbedeshay, xaaluhu xaalkiisii, wa hay'atuhu qaabkiisa, muuqaalkiisi qaabkiisa isbedelay buu ku soo laabtay sanad kadib u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu garan waay nink weliba: yaa rasuul Allah, amaa tacrifuni, miyaad ii garanayn rasuul Allah, miya ka siisid miya? Qaala wuxuu yidhi nabiga: man anta, ad kumaa tahay, adig kumaa tahay horta? Qaala wuxuu yidhi: anta ana aniga Albaahiliyu ayaan ahay, ninkii reer Baahili ah ayaan ahay, waa qabiil Baahiliga, alladii Baahiligii ji'taka ku yimid qabla, ji'taka ku yimid caam alawal, alladii ji'taka caam alawal, Baahiligii sanad hore ku yimid aan ahay, sanad hore Baahiligii ku yimid ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: famaa gayaraka, maxaa ku bedelay? Waqad kunta waxaad ahayd xasana alhay-ati, qof qaabkiis uu wanaagsan yahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ma akaltu, ma cunin, dacaama, raashin ma cunin, mundu faaraqtuka, markaan kaa tegey kadib, ilaa bileylin, habeen ma ogiye. Maalintaan kaa tegey wixii ka dambeeyo dhan waa soonaan jiray. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: cadabta nafsaka, naftaadaad cadaabtay, maxaad u yeeshay sidaas? Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sum shahra sabri, sabarka bishiisa soon, Ramadaan soon, iwa sooman wa yowman yoon, min kulli shahrin, bil kasta. Sum shahra sabri, soon, wa yowman min kulli shahri, bil kasta hal maalinka soon, shahru sabrin soon oo ah Ramadaanka soon. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii rasuul Allah, ii ziyaadi, fa ina bii quwatan, xoogaan leeyahay, waan soomi karaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: sum yowmayni, 2 yoon soon, bil kasta 2 yoon ka soon. Qaala wuxuu yidhi: zidnii yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: sum halaathata ayaam, 3 beri ka soon, bil kasta saddex ka soon. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana: zidnii rasuul Allah, ii kordhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sum soom, min alxurumi, bilaa xurmada leh ka soon, wax ka soon, watruk ka tag. Sum soon, min alxurumi, bilaa xurmada leh soon, watruk ka tag. Sum soon, min alxurumi, bilaa xurmada leh soon, watruk ka tag. Wa qaala wuxuu yidhi biasaabihi athalaathi. Wa qaala waxa uu ishaaray, qaala macnaa ashaara waay. Wa qaala nabigu wuxuu ishaaray biasaabihi farihiisa athalaathi, saddexda uu ishaaray. Fadlamahaa, wuuna isku dumay haddana. Uma markaa kadib arsala, waa diray saddexda jeerba, in saddex far inta uu kulmiyo diro, kulmiyo diro yeelayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud weriyey. Wa shahru sabri Ramadaanu waay. Xadiidkan daciif waay, maca daalika xukun weyna lagala baxaya, xadiid kale ayaa lagu daraya, xadiid kalea loo geyna, daati ahaantiis waa daciif, laakiin shawaahiduu leeyahay. Bilkaas in saddex laga soomo waan soo marnay, waatuu dhahaya Abi Hurayra: wa an asuuma min kulli shahri halaathan, waan soo marnay. Taas ayaa loo geynaya bil kasta in saddex laga soomo. Ama ashhurulxurumkan macnahaadu wuxuu yahay sum min alxurumi, bilaa xurmada leh soon, 3 beri laga soomaa. Maxay ahaayeen bilaa xurmada leh? Maxay ahaayeen? 4 bilood way. Afartaas bilood waxaa la yidhaahaa halaaatun saradun wa waaxidatun faradun. Saddex waa xiriirtaa, halna keligeeda waay. Saddex xiriirta maxay ahaayeen?
Dulqacda, Dulxij, Muxaram. Dulqacda siditaal, Dulxij Canrafo, Muxaram zako waaxidatun faradun. Rajabu bayna Jumaada wa Shacbaan waa Rajab. Rajab waay Jumaada iyo Shacbaanay u dhexaysaa, Jumaada Thani iyo Shacbaanay u dhexaysaa. Rajabu Mudara le, Rajabu Mudara, Rajabu Mudara. Afartaas bilooduu yidhi bilaa xurmada leh soon iska sii daa, soon iska sii daa, soon waa saddex saddex maalmood laga soomaa. Kolka horaaba la dhahaa bilkaas saddex ka soome, kuwan takhsiis iyo tashriif iyo idhaara lifadlihi ayaa loo muujinaya, ma ogiye bilihii kale unbay la mid yihiin naftood. Baabu fadli sawmi wa gayrihi, soon iyo keyrkiis fadligooda u baab yahay. Fi lcashri alawal min Dilxij, macnaha soon iyo waxaan soon ahaynba, keyrka waa waxaan soon ahayn. Fi lcashri alawal, 10-ka hore oo min Dilxij ah, soon iyo waxaan soon ahaynba fadliga ay leeyihiin uu u baab yahay baabkan oo ah Canrafa 10-keeda hore. Soon iyo waxaan soon ahaynba fadli dheeraad ay leeyihiin, bilaha kale ka fadli badan, khaas ahaan bisha Carafa 10-keeda hore. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، أي أيام العشر. قالوا يا رسول الله والجهاد في سبيل الله؟ قال والجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalma ma jiraan, alcamalu saalixu, camalka fiicanba oo fiiha maalmahaas dhexdooda la camal falaba, axaba uu yahay mid la jecel badan yahay ilallah alle xaggiisa loo kala jecel badan yahay min hadihi alayaami, maalmahan kuwaan laga jecel yahay ma jiraan. Maalmahan camal la falay camal laga jecel yahay ayaamaha kalena la sameeyo maba jiraba. Ayaamahan 10-ka camal la sameeyey wax laga doorsanayo maba jiraan, aaday u fadli badan yihiin. Xataa waxay kutubtu axaadiis waxay sheegtaa yacdilu sawmu kulli yawmin minha bisawmi sanatin. Hal maalin 10-kaas maalmood ka mida la soomo wuxuu la ajar yahay hal sana soonkiisa, hal sana soonkiisa. Hal habeen oo la istaagana Leylatulqadr ayuu la mid yahay. Marka maalmahan 10-ka waayo haddana yacni wuxuu la jeedaa ayaamaha saas loo fadilaayo ayaama alcashri, 10-kii ayaamahoodaa loo jeedaa. Qaaluu waxay dhi: yaa rasuul Allah, waljihaadu jihaad hata kama, waljihaadu jihaad hataa kama fadli badna mayaa fii sabiilillahi lagu jihaado? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: waljihaadu jihaad hataa kama fadli badna fii sabiilillahi lagu jihaado ilaa rajulun, qof ma ogiye, kharaja baxay binafsihi naftiisa iyo maali maalkiis la baxay oo goobta dagaalka geeyey oo falam yarjic aan la soo laabanin min daalika ka xaggi bishayin waxbana. Nafteena ma soo noqon, waa la dilay. Xooleen ma soo noqon, waa la khaniimaystay oo gaala dhacay, khaniime waa dhacay, gaala dhacay, faraska iyo raashinka kulli waa laga dhacay. Kaasunbaa ka fadli badan maalmahan qof cibaadaystay. Ad xaasilulkalaam, 10-ka Carafo wax dhaamo ka ajar badan ma jiraan. Leylatulqadri aawey? Leylatulqadri leel way taas, tanna maalmo waa. Maalmo ahaan waxa ka fadli badan ma jiraan. Ama Leylatulqadri oo la yidhi Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilooday ka khayr badan tahay, 1000-ka biloodna 83 san uu yahay. Kanna kama fadla badnaa, kaasuma fadli badan. Kan halkii habeenba, halkii maalinba wuxuu la mid yahay sanad, 10 maalmood waa halkii maalin hal sanad, 10 sano soonkoodu la mid yahay. Taasna maxay tahay? 83 sano in la soomo, la cibaadaysto, ajriga la heli lahaa la hela Leylatulqadr meesheeda. Marka wax dhaama ma jiraan waay xagga maalin markii la fiiriyo, maalin markii la fiiriyo, maalin waay. Waxaa isku qaldinaya fadliga badan la sheegaayo Leylatulqadriga habeen waaye, tanna Maalin waaya, ma tartami karaan, laba jiha ay u kala jeedaan. Baabu fadli soomi yowmi Carafata wa Caashuuraa wa Taasucaa. Waxaa la isweydiin karaa, Ramadaan waa waajib, waxaa la yidhi maalmahana fadli badan. Waajib iyo sunana waxaa khaalib ahaa inuu waajib fadli bato, haddana waxaa leeyahay sunnadaana fadli badan. Xikmadaas waa xikmad rabbaaniya, maxaa yeelay jihaadka oo waajib leh oo fardulkifaaya leh, fardulceen leh ayaa la yidhi kama fadli badna. Haye, ka war marka wax kale. Marka waa sidaasoo waxa ka fadli badana ma jiraan. Baabu fadli sawmi yowmi Carafata wa Caashuura wa Taasuca. Wuxuu u baab yahay Carafo soonkeeda, Caashuraa soonkeeda, Taasucaa soonkeeda, ajriga ay leeyihiin. Maxaa lagu jeedaa kuwaas? Yowmal Carafa waab la gartay, waa sagaalaad. Caashuuraana waa zaka 10keed, Taasucaa zaka sagaalkeed. Kuwaas fadligooda u baab yahay. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu qaala, wuxuu Abi Qataada: sa'ala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle su'ila dheh, waa majhuul ka dhig. Su'ila Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafata, Carafa yoonkeed, yoonka soonkiisaa la weydiiyey. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiyata. Yukafir, waa dhaafa yoonkaas, asanata almaadiyata, sanadkii tegay, walbaaqiyata, midda taagan ayuu, mid albaaqiyata, mid harto ula sii socota xukunkeeda baaqiya. Rawahu Muslim. Sanadka tegay iyo mid mustaqbalka labada waa dhaafta, 2 sanaa lagu dhaafaa. Xadiidkan Muslimaa weriyey, waa saxiix. Waa soom yowmi Carafa waayahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka, saama, waa soomay, yowma Cashuuraa, tobnaadka zeko tobnaadkeed, haddii kalaba Muxaram, aniga zekaan u naqaanaaye, tobnaadkeeda nabaga soomay. Wa amara, waa amray, bisiyaamihi, yoonka in la soomo amray. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Waayahay, fadligiis waa ka isagana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soomay. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل, waa la weydiiyey, can siyaami yowmi Cashuuraa, tobanaadka yoonkii soonkiisaa la weydiiyey oo ah zako tobankeed. Faqaala, wuxuu yidhi: yukafiru sanatal maadiyata. Tii hor maxay ahayd? Carafo 2 sano, tan hal sano waa sanadkii tegay. Yukafir, waa dhaafa yoonka isaga ah, waa lagu dhaafa daraadiis, asanata almaadiyata, sanadii tagtay. Muttafaq, rawahu Muslim, rawahu Muslim. Muslim baa weli xadiidkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soomay, soonkiisna wuu amray tobanaadka oo Carafo, waxaan leeyahay Muxaram oo bilzaka. وعن ابن Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddaan baaqi ahaadon sii noolahay, ilaa qaabilin, sanad dambe haddaan sii noolahay, la asuumana taasica, midka sagaalaad ayaan soomayaa. Rawahu Muslim. Xadiidka Muslima weriyey. Oo maxay? Zeka tobankeed waan soomaye, sagaalkan ku darayaa. Wa nabiga calayhi salaatu wasalaam fii awali amrihi wuu soomi jiray. Maalintuu Madiine soo galayba waa soomi jiray ilaa muddo dheer. Gadaal dambaa la yidhi: Rasuul Allo, adi waa taadna fartaye Yahuud iyo Nasar inaan khilaafnee, Yahuudaa soonta halkan maalin keligiisa, seen yeelnaa? Ma ku waafaqi macnaa, seen yeelnaa wey, seen yeelnaa bay dheheen. Markaasuu yidhi: waan soomayaa haddaan sii joogo sagaalka dambe, sanadka dambe sagaalkiisa, sanadka dambe yoonkiisa sagaalka ah. 10ka ma ahee, sagaalan ku daraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma gaarin sagaalka sanadkaas, ma gaarin, waa la oofsaday. Marka waa in la soomaa. Meeshan fuqaad waxay ku darsadeen sagaal soo maaha, hal maalin kale ku darsadeen. Waxay dhaheen 3 maalmood soonkooda ee mashruuca oo min kulli shahrin talaata laga soomo. Idan maalinta 10aad waa macruuf, sagaalka ha lagu daro, 11 ha lagu daro, saddexda maalmood saad ha ku xasishay dheheen. Waa bacdulfuqahaa, laakiin midka hadda la hubo 19 waaye.
Xadiida waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo uu ka yidhi sunanta: khaalifuu ahla alkitaabi wasuumuu yowman qablahu wa yowman bacdahu. Ahlu kitaabka khilaafa, yoon tobanaadka ka hor sooma, kadibna yoon sooma. Laakiin xadiidkaas aad shaacu ma aha. Baabu istixbaabi yowmi sittin min Shawaal. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaamin min Shawaal. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaamin min Shawaal. Shawaal in lix laga soomo inay sunno tahay wuu u baab yahay. Can Abi Ayuub radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaalin kaana ka siyaami dahri. Rawaahu Muslim. Man qofkii saama sooma min Ramadaana, Ramadaan sooma, uma markaa kadib atbacahu ka dabageeya sittan lix oo min Shawaalin soo fura, kaana wuxuu ahaanayaa soonkiisa ka siyaami dahri, sana soonkiisa yuu la mid noqonaya. Kaana sawmuhu ka siyaami dahri waay. Ilan kaana qofkii ma la dhihi karo, liannahu siyaam waa masder, kaana ismiga inuu masder ahaada. Kaana sawmuhu ka siyaami dahri, qofka soonkiisa wuxuu la mid noqonayaa sanad soonkiisa. Oo maxay? Alxasanatu bicashri amhaaliha. Lixdii maalmood waxay keentay 60 maalmood. 6 maalmood, halkii maalin hadduu 10 keene, 60-aa ka dhalatay. Bishiina 10 bilood waay. Ka siyaami dahri sidaas waay, hal sana soonkood. Soonka noocan oo kalea haddii qofka Ramadaanka dhexdiisa qada lagu yeesho, Ramadaanka dhexdiisa qada lagu yeeshay, waa safray, waa xanuunsaday, haddii kale qoftii bilcaan waayo caada ku dhacday, lixdaas maalmooda waafajinaya asoo qadla niyeysanaayo, sunnadii ajrigeedana niyeysanaayo, laakiin isku dar maya, ma la isku daraya, faradou niyeysanayaa, sunnadana wuu helayaa. Lean nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray masjid markii la galo inaan la fadhiisan iyadoon la tukunin. Hadduu galo asoo masaajidkii oo loogu jiro salaad, asoo la tukanaya salaaduu galay, duhurkuu tukuday, sunnadiina ajrigeeda waa helay, faradkeena waa helay. Tan saasoo kale waa faradka hadduu guto, sunnadii booskeedan uu ku guto, labadiiba waa isku helayaa. Laakiin ma suurtagelayso qada keligeeda niyeysanayaa, tan khaafilan ka ahay maya. Tan qalbigaaga ha ku taagnaado qalbigaaga. Rawaahu Muslimun. Baabu istixbaabi sawmi alithniin walkhamiis. Wuxuu u baab yahay isniin iyo khamiis in la soomo. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, su'ila waa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithniin, soonka yoonka isniinta la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: daalika kaas yowman waa yoon wulidtu la i dhalay fiihi dhexdiisa, wa yowman waa yowm bucithtu la ii soo saaray, wa unzila calaya fiihi, wa unzila la dejiyey qur-aanka calaya dusheeda fiihi fii dalika alyowm. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Maalinta isniinta soonkeeda la weydiiyey, markaasuu yidhi: yoonkaas waa yoonkii la i dhalay, waa yoonkii la ii soo saaray, risaalada la ii dhiibay, waa yoonkii lagu soo dejiyey qur'aanka laigu bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inay isniin tahay waa xaqiiqo, laakiin bishay tahay waa aad la iskugu khilaafay. Kitaabka mawluudka baabka wakhtulifa fi caami wilaadatihi wa fi shahrihi wa fi shahriha wa fi yowmiha cala alaqwaali lilculamaa almarwiya, meesheeda kitaabka la yidhaha Madaarij Sacuud oo sharaxa xadirka wuxuu sheegayaa aqwaal fara badan inay kusoo aroortay. Bal qaar baa wuxuu dhahayaa, bacdu alaqwaal waxay leeyihiin Ramadaan uu dhashay, qaar waxay leeyihiin Rabiicu Thaani uu dhashay, laakiin aqwaal badanaa jirta oo dhahayso Rabiicul Awal uu dhashay. Marka taas Rabiicul Awalka naf ahaantiisa ayaa toddoba qool ah, toddoba qool, saddexduu ahaa, toddobadu ahaa, labadu dhashay, ilaa toddoba qool. Meel la hubo ilaa haddeer bataatana ma jiro. Sheekho la yidhaha Sheekhulbarzanji weli xataa uusan ahayn culamaa muxadithiin aan ahayn, mufasirin aan ahayn, bal taariikhyahana ah, Waa taariikhyahan sheekhaas, ma aha mufasirna, ma aha muxadithna, ma aha. Kaasaa dhahay 12-ka Rabiic Awal oo nabag dhashay. Ninkaasaa dhahay. Annakan asagaasaan iska daba qulqulnay maahee, nas ma hayno oo meeshaas caddaynaya. Soomaaliya haddaan ninkaas iska daba qulqulnay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, labadaanan ku daraynaa. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: Tucradu alacmaalu yowma alithniin walkhamiis, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Tucradu alacmaalu, acmaasha ayaa la bandhiga, alla loo bandhiga, yowma alithniini waalkhamiisi, isniintii khamiista ayaa camalka alla loo bandhigaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camali, camalka in la bandhigo, wa ana saa'imun, ana sooman, anoo soomayn camalkayga alla loo geeya jeclahay. Labadaas maalmood inaan sooman jeclahay. Rasuulka sidaasuu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, wa rawaahu Muslimun bigayri dikri sawmi, soonka ma uuna sheegin. Waana saa'imudaasuusan ku darin, laakiin acmaasha in la bandhigo isniinta iyo khamiista waa uu sheegay Muslim. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yataxaraa sawma alithniin walkhamiis. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ah, yataxaraa, nabiga ku dadaalo ah, sooma alithniin waalkhamiis, isniinta iyo khamiista soonkooda waa ku dadaalayey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.